Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in markan ay ku guuldareysatay xasilinta amniga caasimadda, xilli toddobaadkan aan kasoo gudbino magaalada Muqdisho ay ka dhaceen in ka badan 7 qarax oo ay waxyeelada ugu badan ay kasoo gaareen dad shacaba. Magaalada Muqdisho ayaa tan iyo Sabtidii waxaa si joogto ah uga dhacaya qaraxyo, iyadoona ay weli aysan jirin tallaabo ay qaadeen laamaha ammaanka oo u muuqda kuwa looga hortegayo. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxyada isdabajooga ee ka dhacaya caasimadda shalay ilaa xalena iyo toddobaadkaama. Waxaa baraha bulshada ee internetka lasoo dhigaya digniino dhanka amniga oo la sheegayo inay kasoo baxeen hay'adaha ajaaniibta ay ku sugan dalka. Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan waxay marti u noqotay qaraxyada Al-Shabaab iyo weliba weerarada qorshaysan, waxaana muuqata inaysan jirin istaraatiijiyad dhanka amniga oo wax looga qabanayo. Muddo toddobaad ah ku dhow ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay 7 qarax, waxaana qaraxyadaas intooda badan waxyeelada ay kasoo gaareen ka mid dad shacaba, inkastoo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey shalay ayuu ka dhacay meel u dhow wadada Makaal Mukarama, gaar ahaan maqaaxi laga cunteeyo. Qoraal goor dambe oo xalay ah kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey qaraxii dadka rayidka ay ku dhinteen ee lala beegsaday maqaaxida la yidhaahdo Bilson ee ku taala meel u dhow hotelka Weheliye ee Muqdisho. Ayadoo saas ay tahay ayaa hadda la tilmaamaya in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuldareysatay xasilinta amniga caasimadda, iyadoo la ogyahay in inta badan wadooyinka iyo weliba jidcadyaasha xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho dowladdu xilli hore dhagxaan waaweyn ay ku jirtay. Xildhibaan Abukaate Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sheegay in xukuumadda hadda jirta ay ku guuldareysatay xasilinta amniga caasimadda, isagoona su-aal ka keenay in inta badan wadooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan oo lagu xiray dhagxaanta waaweyn haddana sida ay ku dhacayaan gaadiidka qaraxyada. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka uu sheegay in ayaga uu ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ay ku adag tahay in meelaha qaarkood si sahlan ay ku maraan sababo la xiriira ammaanka oo la adkeeyey iyo aqoonsiyo la weydiinayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Haddase waxa uu sheegay in qaraxyada ay noqdeen kuwo isdaba jooga, aysan jirin isla xisaabtan iyo dabagal midna.
Checkpointiyada dadkeena mas-uuliyiinta ah oo ku adag tahay inaan marno meelaha qaarkood oo ID kaaro lagu weydiiyo, lagu jakimo, lagu hubiyo, marmar qaarkood lagaa celiyo, ayaa waxaa dhacayso inuu qaraxaa soo gudbo u yimaado macnaha meeshuu asaga markaas uu socdo. Markaasa waxaa maqlaysaa asagoo meesha ku qarxay in haddana dadka loo sheega la yidhahdo waa ka hor tagnay, waa fashilanay, waa eryanaynay, maarata waa daba soconay, waa baareynaa. Ogtaa wax oo iska qiyaali oo shacabka in lamara habaabiyo lama rabo. Marka aniga kuley fikrad ahaan waxaan qabaa istaraatiijiyadan amniga loogala shaqeynayo magaaladan xasilinaa la keenay, malaayiin dollar lagu cunay, dad badan lagu laayay, qoryo badan lagu qaaday, meel ee qoryihii ku dambeeyey lama yaqaano, lacagihii faraha badnaa meel xisaab xirkeeda lagu hayo lama ogo. Ciidankaas dhintay iyo waxa dhaawacmay mas-uuliyaddeeda hal subaxaa la kala dareeriyey. Marka horena sharci daraa lagu abuuray, subaxii dambena sharci dara haddana lagu kala daray. Wax maaragtay mas-uuliyad ka saaraya mar ayadoo afar ciidan oo qaranka leeyahay, ciidan kale oo dheerihoo shanaad laga samaystay oo booliis laga keeno, nabadsuguud laga keeno, waxa laga keeno magac kaloo xasilin la yidhaha loo baxshay. Marka magaalada marka aniga waxaan qabaa waxay tahay istaraatiijiyooyin fara badan waa la isku soo dayay, way socon waayeen. In wax kale lala yimaado, isbeddel la sameeyo, maaragtay amniga maaragtay dad khibrad u leh oo dadkii hore ee ka shaqayn jiray in la fariisiyo. Istaraatiijiyadda magaaladan lama amni weyn weyne maxkamadaha 6 bilood ayagoon dhaqaale haysanin, imkaaniyaad kale haysanin, hub waaweyn haysanin, magaaladan amni uga dhigay.
Dhinaca kale, xildhibaan Abukaate Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin isla xisaabtan muuqda, sababtun waxa uu sheegay ilaa hadda aysan jirin mas-uul loo soo xiray qaraxyada isdabajooga ka dhacay caasimadda ama shakhsiyaad xilalkooda ku waayay.
Runtii waxay uga hadli laayihiin waxaa u qaatay inay raalli ka yihiin, sababtoo aamusnaanta lafteeda raalli ahaanshay ka mid ah. Haddaa aamusan tahay, qaraxyaduna ay socdaan, aanan dad loo xiraynin, dad xilka looga qaadaynin, dad loo ciqaabaynin, laiskula xisaabtamaynin, minis waxaa waa waxa socdaa raalli ka ahay kolley ka dhigan tahay. Marka waxaan u fahamsanahay haddaanan saas ahayn runtii waa laga hadli lahaa, waa laga tacsiinin lahaa, tallaabooyinaa la qaadi lahaa, kormeeraa la sameyn lahaa, sidaan arki jirna waxay ahayd. Marka waxaan qabaa sidaan saxda ah oo loo maareynayo amniga sidii ku habbooneed runtii ma xaqiiqatan sida loo maareynayo sida saxda ah ma istaraatiijiyada amniga looga shaqeeyo oo tan wax ka duwan in lala yimaado. Shabaabka maaragtay Xamar inaan ku sugno maalin walba maaha, waa in laga diriraa Deegaanadii ay joogaan saysan ugu sahlanaan inay magaalada soo galaan, intaasay ku soo galaan oo waxay rabaan ku abaabulaan, ayse waxay rabaan qofkii doonaan ku dilaan.
Xildhibaan,
Waxaa kaaga sii daran oo cajiibka waxaa waaye, dadka waxay ku baraarugaan qaraxyadan waaweyn iyo waxyaabahan maalmaha qaraxyada uusan jirin. Isku celcelis magaalada waxaa ku dhimata 10 ilaa 15 qofood oo siyaabo kala duwan lagu dilo, oo bistoololeeyaha disha laleeyahay. War bistoololeedaas la sheegaya ma shabaaba, ma dad kale oo maaragtay dana kale laha oo ujeedo kale laha, magacyo kale iyo sheeqoolo kale laga sheekeynayo, ma waxyaabo tuhuna kalaa jira? Wax baarayo oo dad kusoo celinaa male. Qofkii dhinto ehelkiisu ka dhintay, qofkii dhaawacmo ehelkiisu ka dhaawacmay. Wax dowladda hoodan ay ka leeyihiin oo gaara ma arko. Gurigii duma waa dhiseenaha, wax loo dhisa lama arko. Dadku waa dhiban yihiin. Qofkii inta uu ka dunto dhisan karo waaba dhisteen. Meelo badan la qarxiyo waaga la dhisanaa jiro oo sidooda u burbursan. Sidaan laguma wadi karo amniga. Waa in xal kale, macnaa badiil kale in lala yimaadaa oo maskax degan lala yimaadaa. Sidaan waa ku socon weyda, dadkina waa ku laabeen, hantidii waa ku baabaaday, isku socodku waa suuroobi weysay. Marka waa arrin aan la qaadan karin runtii meesha ka socota.
Muqdisho toddobaadkan keliya waxaa ka dhacay 7 qarax. Celcelis ahaana waxaa la sheegay inay ku dhinteen 52 qof, 80 iyo in ka badanna waxaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo weli xaaladooda lagu baxnaaninayo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala caasimadda. Ilaa hadda ma jirto wax waraa kasoo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan istaraatiijiyad ama qorshe dowladdu ay ku dhawaaqday ee mar kale lagu wajahayo amniga caasimadda.